Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Obsiye Shiine Falidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer, kaasi oo ku saabsanaa dhul ay isku haystaan dad shacab ahi. Waxaanuu xildhibaanku sheegay inaan xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer Jaamac Ducaale dhex ka ahayn kiiskaasi, waxaana uu fariin u diray xildhibaanku madaxweynaha Somaliland, maxkamadda sare iyo garsoorka Somaliland.
Laakiin nin mas-uul ah oo xeerlaaliyaha gobolka ah dacwad loo hayey haddii beedankeeda leeyahay, isagoo oo ka hadlaya tifiyada ayaan ugu kalifay ninkaas aflagaado iyo cay iyo odayaal uu leeyahay tuug weeye oo waxay doonayaan waxaanay lahayn dhul laba beelood oo uu sheegayay uu dhulta guudaba u dhexeeyey. Annaga dhulkayagu ma aha beer, waa dhul 2004-tii baa laga saaray survey. Beertayada iyo beerta kaleba waa dhul survey laga saaray, ta kale lagu xigtaan. Aabbahay baa ka dhintay, waa la dhaxlay. Anagu maxkamad islamaanaan gelin. Beriga Mooses laga dumiyeen haddii beelankeeda leeyahay iyo kaabado waa la xidhxidhay, way tanaasuleen, waa la hayaa nootayaday qoreen, waa leeyin dib ugu soo noqon mayno. Dad badan buu eedeeyey, maxkamadihii buu eedeeyey, wuxuu eedeeyey haddii beelankeeda leeyahay xeerlaalayaashii. Adeeg baa annaga loogu hay muddo dhowr iyo toban sanadooda oo weliba hal beel qura ka soo jeeda ayaa lagu adeedeynaya in badan oo ka ergeyn nimanka beertaa kale le haddii beelankeeda leeyahay dadkan u xildhibaanka ahay bay ka mid yihiin iyaguna. Waxaa jirtay in niman beertayada iyo tan kaleba ay kusoo guureen, jingada ay ka dhiseen. Waanu ashtakeynay sidii sharcigu ahaa. Nimankaasu badhna askari buu ahaa, badhna askar iminka la ruqseeyey bay ahaayeen. Waxaanu geynay saldhiga dhexe, waxaa loo soo gudbiyey xeerlaaliyaha laftiisa. Waxay noqotay sharciyan in militarigu xaq u leeyahay maxkamadda militarigu. Maxkamadda militariga kiiskaa loo geeyey, maxkamadda militariga waajibkeedii ka gudatay, waa la xirxiray, kiiskiina waa la dhegeystay. Isagoo soconaya nin xaqii kusoo degay. Wax cidii u geysatay ee dhib loo geystay toona ma jirin. Guddi baa la soo diray, guddi ninkaa dhintay loo soo diray baanu anagu moodin, laakiin halkaa waxaa ka caddaatay guddidaa lama jira habaabiye ee guddi dhulka garnaqday ay noqotay. Dhulkana annagaa lahayn loomana yeedhin. Waxaan uu sheegaya cid kastoo khusaysa, madaxweynaha yidhi guddigu soo diray, guddidaa inaanaan arag, inaanay noo yeedhin, inaanaan waxba la weydiin. Waxaa lagu maqaalo ah ayaana lagu yiri saa shalay ahayn bay soo wareejiyeen. Waxay ku soo wareejiyeen maxkamadan gobolka ee shacabka shacbiga. Xeerku askariga shaqada ku jira iyo ka shaqada ka tegay midna uma ogola in lagu qaado maxkamad shacab. Labada warqadood isburinayena waa kuwa midna wasaarto kaga marka hore kiiska ku celiya kaga noqda. Dee dowladda waxaanu leenahay, dee waxaa laga qabto. Waxaa horeba loogu sheegay inaanay lamadan keligood soconayn, inay niman tijaaro magaalada jooga iyo niman dee maamulada ku jiraan ay qayb ka yihiin. Waxaa caddaatay xeerlaaliyo nimanka nimadan dee la socday inuu qayb ka yahay, ficilkiisaa la muujinaya. Aflagaadooyin fara badan buu geystay. Garsoorka waxaan leeyahay lasoo diro guddi xaqiiqaadina, bal danta guud ee la sheegaya halka ku jirtana hala doono, bal khaladaadkan meesha ka dhacaya dembiyadana lagu sameeyeyna hala haddii badankeeda leeyahay hala eego. Bal dowladay idinkiiyo shacabkanu kala baxo oo haddii dan guud la baadi doonayana dee dowlad baadi doonaysana ha naloo yimaado. Annaga haddii badankeeda leeyahay bal meeshay taalo ha nala tuso. Haddii shacabkan yaacaya ee ninkan uu leeyahay danta guud iyaga xaq u lahaana, dee goosha dowladda noqdeen midhaadee laba dowladood oo isku mudan baa meeshii jireen oo ummadana yaan la isku dirine, ummadda hala kala qabto. Ummadda haddii madaxa la isu geliyo dee waa dhibaato, dhibaataa ka iman karta. Ha la soo gaadho. Waxaan u malaynaya maamulkan gobolku inuu dee khaldan yahay, wax badan dee ka waxaysan yihiin xagga garsoorka dalka oo dhan. Hay-adda qura ee sharafta ka leh ee inoo badqabta ee lagu majeerto ee la ammaanaabay ahayd. Taliyaha guud ee ciidanka waxaanu leenahay sharaftii ciidankeenna in lagu gafo maaha. Laaba waxaa loo soo diray inay nimanka xukunto oo bahalkii ka noqoto iyo inay baali askari dhintay u socotay.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.